Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa xilalkii uu ka qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoo magacaabay kuwa cusub. Wareegti kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa xilkii looga qaaday wasiirkii waxbarashada Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha Faysal Cabdulaahi Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jibriil Maxamuud Aadan. Dhinaca kale, madaxweyne Laftagareen ayaa isla wareegtadani waxa uu xilka wasiirka waxbarashada uga magacaabay Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada loo magacaabay Cabdifataax Isaaq Maxamed. Sababaha xilka qaadistan loogu sameeyey saddexdan mas-uula ka tirsanaa golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay inay tahay baahi loo qabo dardargelinta howlaha maamulka iyo shaqooyinka horyaala wasaaradaha kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Ibraahim ayaa warbaahinta intaasi wixii ka dambeeyay u akhriyay war-saxaafadeedka.
Kuna saabsan xilka qaadis wasiiro iyo magacaabis wasiiro cusub. Xeer Madaxweyne Laara 0028. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka 54aad firqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradahan, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee xilka qaadista: Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Faysal Cabdulaahi Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Jibriil Maxamuud Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa qodobka labaad xil magacaabis wasiiro cusub ee wasaaradaha hoos ku xusan: Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Cabdifataax Isaaq Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uuna saxiixo. Bilaahi towfiiq.
Ciida Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.